Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laysa almusaabu man faaraqa alaxbaab, inama almusaabu man xurima athawaab. Waaf booyeysa ayaa nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, qabri ku booyeysa. Markaasuu yidhi: "Ajar xusubso oo ka daa boohinta." Markaasay tiri: "Maya, waana waxa igu dhacay baan kugu dhicin," bay ku tiri. Markaasaa la yidhi: "Na ma taqaanaa ruuxaad la hadlayso?" Waayo, markaasaa loo sheegoo la yidhi: "Waa nabigii calayhi salaatu wasalaam." Markaasay tiri: Waa sabray, Ilaahay rasuulkiisa, haddeeraan sabrahayaa. Markaasuu ku yidhi: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Sabarku waa marka dhibaatadu kugu dhacdo oo kuugu horraysa, ee sabar caajiz oo mar dambe ahi waxba ma taro. Waxaan isu dardaarmaynaa sabar, waxaan isu dardaarmaynaa khayr falid, waxaan isu dardaarmaynaa inaan idhaahno: "Allaahumma thabbithu bilqawli thaabit, allaahumma thabbithu bilqawli thaabit." Axbaabii, axbaabii, ruux kasta ayaa dhimanaya. Waxa geerida la yidhaahdaa sideedaba ruux walba wakti buu leeyahay. Ruux nool oo idil nafta waa laga qaadayaa. Hadduu ruuxu dariiq wanaagsan ku socdayna, Ilaahay thawaab iyo ajri aan la arag oo la maqal buu siinayaa. Haddii uusan ku soconina, dariiq xun uu ku socdayna, naartii iyo ciqaabkii iyo cadaabkii Ilaahay baa horay looga tuurahayaa. Laakiin wax maanta la og yahay ma ahane, dadku waxay moodaan sheekada caadiga ah oo layska sheekaysanayo iyo ku dooda lagu doodayo adduunya doon iyo mas'uuliyad iyo madaxtinimo doon iyo aan anigu meel heblo noqdo iyo aan anigu heblo yeelo. Waxaasi wax Ilaahay agtiisa wax qiimo kale ma ahan. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Asagana waxaan leenahay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu cafwigiisa ku camimo, Ilaahay inuu qabrigiisa beer beeraha janno ka mida Ilaahay uga dhigo, Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo, Ilaahay inuu xasanaadkiisa u kunjibaaro. Ilaahay baan weydiisanaynaa ahalkiisii iyo awlaaddiisii iyo akhwaankiisii iyo axbaabtiisii Ilaahay inuu xifdiyo, Ilaahay inuu maqaamkoodii Ilaahay weyneeyo, Ilaahay inuu asiga bedelkiisa oo khayr le Ilaahay siiyo, Ilaahay adduun iyo aakharaba inuu ka kaafiyo sharta jirta, khayrka jirana Ilaahay u furo. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Axbaabii, culamadii oo dhan baa idinla joogta. Anigu halkaa kelimo inaan idin idhaahdo, micigiinnaa nahay wax kasta oo aan leenahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim markii uu geeriyooday yuu nabiga ilmaa ka timid. Markaasaa asxaabtii waxay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisa oo adiga miyaa xataa booyahaya?" Markaasuu yidhi: "Yaxzanu alqalb, qalbigu waa tiiraanyoonahayaa," buu yidhi. "Watadmacu alcaynu, ishuna ilmay daadinaysaa. Walaa naquulu ilaa xaqan, waxaan xaq ahayna odhan maynu," yiro, ku dhawaaqi mayno. Marka waxaan xaq ahayn inaanaan ku dhawaaqin, qalbiga xusniga ahna duco aan u ducayno iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo, iyo qabriga Ilaahay beeraha janno ka mida Ilaahay inuu uga dhigo, iyo su'aasha Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu su'aasha jawaabteeda xaqa Ilaahay ku duwo, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Khayr baanaan idiin rajaynayaa. Hadda wax kaleetoon isla idhaahno oo furani ma jiraan. Culammadii oo dhan waa idinla joogtaa, waana idiin sheegayaan wixii xuquuq ahaa oo dhan iyo wixii lalahaa. Laakiin geerida waxaa la yidhaahdaa.
Waa qof kasta wax qabanahaya weeye oo aan ruux ka baxsanahayaa usan jirin. Laakiin haddeer adduunka jiro aakhiru zamanka ah lama oga inaad dhimanaysaba, qofku kama warhayo. Wax kaluu ku xisaabtamayaa, qabiil buu ku tartamayaa, wax jinni oo aan Ilaahay agtiisa wax ka ahayn ayuu raadinayaa. Marka waxaan idin aan isfaraynaa qalbiganaga in aan waxaan Ilaahay ahayn inaysan gelin. Maa fii qalbii ila Allah inaan noqonno, Ilaahay un qalbiganaga inuu ku jiro, Ilaahay cibaadadiisa intaan heli karno inaan ku dadaalno, Ilaahay cafwigiisa Ilaahay inaan ka dalabno. Intaas ayaa munaasab ah, waxna noo taraysa. Wax alla waxa qaylo ahoo kale iyo qajajacda jirta iyo waxaasi wax ay tarahayaan haba yaraatee lama arko. Annagana wax nagu tari mayso, aan aakharana wax nooga tari mayso, adduunna wax nooga tari mayso. Khayr baan Ilaahay idinka rajaynahayaa. Sabar jamiilana Allahana wada siiyo, sabar jamiila Allahana wada siiyo. Asagana Ilaahay qabrigiisa beer beeraha janno ka mida Ilaahay ha uga dhigo, rasuulkiisa Allaha la xiriiriyo, qabriga Allaha u waasiciyo, albaabada jannada Allaha u furo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.